Quruxdii lahaa, milkiyo hidara lahaa, jacaylu midowdo, waxaa tii laba mulkiyey ilaalaha caashaqa. Hadduu guur magac lahaa, macniyo quruxdii lahaa, milkiyo hidara lahaa, jacaylu midowdo, waxaa tii laba mulkiyey ilaalaha caashaqa. Waxaa marageeda furay maamuska idin duciyo murtida suugaan la xulay. Waxaa marageeda furay maamuska idin duciyo murtida suugaan la xulay. Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay, taariikhdana meel ku oran. Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay, taariikhdana meel ku oran. Waxaa mirateen kalgacal dhiskiisii mugaabiseen, masniyo howd roobano mawluu nimceeyeyba, adduun madan raaxa badan kumaashaan ramad macaan. Waxaa mirateen kalgacal dhiskiisii mugaabiseen, masniyo howd roobano mawluu nimceeyeyba, adduun madan raaxa badan kumaashaan ramad macaan. Waa kamaanshe dadkuna golihii martiqaadka iyo mudnaantiinii u yimi. Waa kamaanshe dadkuna golihii martiqaadka iyo mudnaantiinii u yimi. Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay, taariikhdana meel ku oran. Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay, taariikhdana meel ku oran.
Waxaad ogsoon tihiin laba aroos baa jira oo labadan guri iska soo horjeeda, kan aan ku jiro iyo kan ka dhacaya. Rag odayaal ah oo xurmo leh oo xishood badan baa inagala soo qayb galay shirkan oo jeclaan lahaa inay waajibaadkooda gutaan, oo odaygeenii Genaraal Maxamuud oo isaguna gabadhiisii meeshan ku dhisaya in iyadana ay kala qayb galaan. Raggii la marti qaaday anaa ka mid ah, laakiin dabacdanaa baan hawshan ku jiro. Waxaan jeclaan lahaa ragga qaarkood inaan fasaxo oo ay iyagu ii cudur daaraan, odaygii u sheegaan odaygii garka caddaa waa mashquul. Marka saa liajligeed waxaan jeclahay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji ayaan muxuu ahaay salaan inuu idin salaamo. Senator Culow, Culow waan u diido, waxaan waad xadhaysaa, waad joogaysaa, ma baxaysid. Marka alxamdulilah, waxaan rabaa senatorku inuu idin salaamo, dabadeedna idinkoo raalli aynu fasaxno oo uu ka qayb galo.
Ummadda sharafta leh meesha iskugu timaatay, waa salaaman tihiin. Salaan ka bacdi, intaan waxaan ku hadli lahay aanan ku hadlin. Intaan meeshan fadhinay waxaa ila soo hadlay Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu iga codsaday inaan salaantiisa nii soo gaarsiiyo. Diyaaradda ayuu gelay. Sidaa ogsoon tihiinna, waa nin mashquul oo madaxtinimo raadsanayo. Marka waxaan malaynaa salaantiisa waa iga gudbanteen, waa iga gudbanteen. Ka bacdi, anigu waxaan ku hadlayaa uun sidii dhaqanka ahaan jiray.
Iyo waana oo labada carruur oo isguursanaya inaan waaninayo ayaan rabaa inaan waaniyo. Mid waayo, Ilaahayaan uga baryaynaa inay aroos barwaaqa uu noqdo, Ilaahay owlaad fiican uu siiyo. Ayakana maxaan ku leeyahay, maalintii ay dhalanayeen odayaashii ayag dhaleen iyo hooyayaalkoodba way ku farxayeen dhalashada ay dhasheen. Waa la soo koriyey, waa la soo barbaariyey, meeshii ay maanta joogaan ayay gaareen. Haddana arooskooda la jooga. Wiilka maxaan ku leeyahay, wakti muslimnimada lagu soo noqtay ayaa Ilaahay u kasbay inay maanta isguursadaan. Maxaa wacan jaahilnimadii horaan lagu jiray, markaan gabdhahee u sheego way iska ooylahayn. Maxaa wacan, maxaan dhihi jiray, annaka waxaan soo gaarnay wakti naagta iyadoo dembi gelin naaxiriq soo qaado la dhaho jeeda la qaato, habeennimo duur la geynaa, geed lagu xiraayo, weliba geed maxaa la raadinaa mid dhuuryo qabo, dhuuryo ayaa lagu xiri jira, dhuuryadana waa cuni, xaggana waa la jeedala, jeedala lagu qaraaca. Markii dambena gurigeeda iskaga noqoni. Oo gabadha maxaan ku leedahay, nasiib baad leedahay, waktigan maanta lama joogo. Wiilkana maxaa leedahay, waktigan lama joogo. Waktigan hadda la joogo maxaa la rabaa in aad markaa wax maanta ka bilowdo aada isu gegsatiin.
Iyo leadershipku wuxuu ka bilaabanayaa inuu ninku is og yahay inuu horta hogaamiye yahay. Haddaadan is ogeyn in adigu inaad hogaankii reerka haysa, haddaadan is ogeyn, dee markaa faa'iidaba male. Marka bal horta isagoo nin yahow inaad adigu reerka odaygiisii tahay. Taa micnaheeduna maaha inaad awaamiir tuurayso, dictator noqonaysee. Hooyadii guriga waad la tashanaysa, laakiin go'aankan kama dambaysta adigu Ilaahay qoortaada suray. Iyana mid bay xaq u leedahay oo Nabigu sal Allahu alay wasalam noo sheegay, Qur-aankuna in badan ka hadlay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wanaag in lagula dhaqmo haweenka, inaan la garaacin, inaan la ihaanaysanin, inaan la dilin, la sharfo oo la wanaajiyo. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf buu yidhi. Wanaagga ay aad leedahay oo kale haddaad nin raga tahay bay haweenkiina leeyihiin. Marka waxaa laga doonayaa ninka inuu gabadha wanaajiyo. Ugu dambaystii, dadka ehelkaa iyo qaraabada iyana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye reerkaas siduu kusii waari lahaa ee maaragtay in la tabantaabiyo oo la wanaajiyo, oo gabadhu markay soo dunto sidii hore loo samayn jiray intii la dhibaadiyo, dhibaad ma garanaysaan, intii la dhibaadiyo dib loogu celiyo gurigeedii. Laakiin hadda baryahan waxaaba laga gabadha markay soo dunto odaygii inuu loo saftaba isagoo bur wata odaygii la arko. Taasina waa dhaqan xumo wey. Marka waa xuquuqda saaran, mas-uuliyadda saaran wey bulshada. Qof kastoo innaga bulshada waxaa saaran, reer kastoo islaam ood aragto, inaad ka fakerto reerkaas siduu kusii adkaan lahaa, siduu kusii dhismi lahaa, lianna kullamaa qoysku adkaado reerkiibaa adkaanaya, tolkiibaa adkaanaya, ummaddii oo dhan baa adkaanaysa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Intii erey la odhan lahaa waa la yidhi. Intaa ka bacdi waxaynu gelaynaa hawlo aynu ku soo afjarayno xafladdii ama sababtii meesha la isugu yimid oo ahayd inaynu reer dhisno, wiil iyo gabadh, haddii Ilaahay xukmi ahayo labaduba carruurteennii aynaynu isku darro.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdiqaadir Xuble, waxaan kuu guuriyey Salma oonan kugu guuriyey idinka weligeeda uu aniga ii idmay oo wakaalada wilaayadeeda uu ii siiyey.
Oo ah Shaafici Raabi, meherkeedina uu yahay $5,000 oo Maraykan ah, ma aqbash?
Haa, waan aqbalay.
Ibraahim Cabdiqaadir Xuuble, zawajtuka waankaxtuka Salma Shaafi Raabi بوكالة وليها إياي وهو أبوها شافي رابي بهذا المهر المتفق عليه وهو 5000 دولار أمريكي، أقبلت نكاحها وتزويجها؟
قبلت.
سرك الله فيما ساءك ولا ساءك فيما سرك، لا أخلاك الله تعالى من ثناء صادق باق ودعاء صالح واق، رحب واديك وعز ناديك، ولا ألم بك ألم، ولا طاف بك عدم، وسلمك الله ولا أسلمك، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mubaarak, Ilaahay ha barakeeyo, waana ducaynay. Arooskana intaas ayuu ku dhammaaday iyo guurkii.
Haya haya, mashxaradda, mashxaradda haweenka, idinkana sacabka ah. Takbiir, takbiir, takbiir! Waad mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh ee meesha ka soo qayb gashayow. Wallaahi waxaad markhaati ka noqoteen aroos fiican oo dhacay baad markhaati ka noqoteen. Allaha barakeeya arooskaas isaga ah. Haddana waxaynu isu diyaarinaynaa oon sugaynaa in gabaatigiina naloo qaybiyo, cuntana nala siiyo. Marka alxamdulilah, intaasay ku dhan tahay xafladeennii. Markii aad cuntaan ee qadaysaan, nin walowba fasax baa tahay, wax shuruuda oo ku xidhani ma jiro. Marka sidaa weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.